Ragga Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin xaquuq weyna u baahan yihiin.
Maxay su-aasha u timid?
Waayo, hal ninaa dhibaato geysanayo, ayaga dhan waxaa laga dhigaa in ayaga dhan dhibaatada geysteen laga dhigaa.
Dhibaan ku jirnaa.
Wiilashan waxay nooga baahan yihiin waxaabaa inaa garab istaagno maanta, aa dhahno wixii xun iyo wax fiican aa kala socon. Wiil dadkaana xun, dadkaana wanaagsan, in camal inaa noo kala socnaadaa fiican.
Sax waay.
Laakiinse haddii laisku qabto nimankii dhan saan waaye, wiilasheena Soomaalida waa ina dhibaateeyeen haddaa dhahno, walaa wiilasha naga sii xumaanayaan, ma fahamtay?
Dhowr jeeraa inii sheegay, waxbarta, waxbarta.
Abasaart iyo arag aday ku taala, okay, laakiin waa inaa xaqiiqda laga hadlaa.
Midda kale waxay leedahay.
Wiilashan dhammaantiin waa labaad eedeen. Walaalkeyga camalaa ku jiro, aabihii aniga dhala camalaa ku jiro, adeerkeyga camalaa ku jiro, okay, wiilka hadda camal i fiirinayo ku jiro oo wanaagsan oo dumarka xuquuqdooda yaqaanaa ku jiro.
Gracias Allah.
Bay gabadha hadda i fiirinaysana waxba gafuurkaa taagan, saaxiibay, aan runtaan ka caddeynaa. Gabadha i taageersana bay waa ku salaamaa.